Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda labada beelood ee maalintii shalayto ay shaqaaqada ku dhex martay deegaanada hawdka gobolka Togdheer ee Cali Saahid ayaa wadajir baaq nabadeed ugu diray dadka halkaasi iska hormaadadu ay ku dhex mareen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa oo aanu baaq nabadeed ugu diraynaa shaqaaqadii shalay tolo ka dhacday Cali Saahid ee ka kala dhex dhacday labada beelood ee walaalahada ah. Marka ugu horreysa halkan waxaanu tacsi uga diraynaa geerida ka timi qofka ku dhintay, qoyskii uu ka dhintay, qaraabadii uu ka dhintay, reerkii uu ka dhintay. Tacsi baanu u diraynaa. Ilaaha weyne waaxidka ah samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Waxaa kale aanu halkan uga ducaynaynaa cid kastoo ku dhaawacantay. Haddaanu nahay cuqaashii gobolka Saaxil oo aanu maanta halkan ku dhannahay labadeedii beelood oo si wada jira baaqa nabadeed uga soo diraya gobolka Saaxil. Walaalayaal, waxaynu nahay dad wada dega oo Ilaaha weyne waaxidkii isku og yahay. Waxaynu nahay dad Ilaahay goob meel ku wada abuuray. Waxaynu nahay dad ab iyo isir lahaa. Waxaynu nahay dadkii maanta wax kastay wada kala tirsanayaan wada hadal ku dhammayn lahaa. Ma nihin dadkii xabad isku qaadan lahaa, xabad isku ridi lahaa, xabad isku quuri lahaa, dhaawac ka kala dhex iman lahaa, dhimasha ay ka iman lahayd. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo wax tirsanaysa oo dhimasho tirsanaysa oo deegaan tirsanaysa oo reernimo wax ku tirsanaysa inaanu reernimo kaga jidbaxno. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Ciise Muuse, walaalaha iyo Habar Yunis wax kastay tirsanayaan, hadday deegaan tahay, hadday dad tahay, hadday wax kasta tahay, jidbixiyaanu ka nahay. Waxaanu ka nahay inaanu u soo fadhiisanno wax kastoo aanu kaga khaldanay ka jidbaxno, wax kastoo aanu kaga khaldanay aanu cidi na dhex taale. War walaalayaal, maanta xabadi xal maaha.
Waxaan ugu horreyn halkan tacsi ka uga dirayaa ciddii shaqaaqada Cali Saahid wax ku noqotay, khaasatan ciddii geeriyootay. Waxaan ka tacsiyaynay ehelkii iyo qoyskii oo ka baxeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wixii naga baxay, wixiina ka soo hadhayna sabir iyo imaan Allah ka siiyo cidday ka baxeen. Wixii buka Allah u boogadhayo, caafimaad Allah siiyo. Wixiina hadhayna boggooda burcad Allah isu mariyo. Waxaan raacinayaa intaa hortay yidhi caaqilku, waxaynu nahay dad aan waa dad isku mid ah. Sida la sheegay, ha la wada hadlo, gogosha ha la isu yimaado, qoriga iyo xabadda ha la joojiyo. Cid kasta oo arrintaa ku dhex jirta oo si xun u wadana waxaanu leenahay gacanta kala baxa, gacanta kala baxa. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa, dhinac walba fidna walaa jooga, waxa fidnada wada ee labada beelood ka mid ah ee laga fadhiyi la'yahay, ee nabaddu ka guntami la'dahay, ee reeraha isku midka ah isku xudhaynaya, ee khaati billah laga jooga maalin walba inamada iyada ku khamaaraya, gacan dawladdu iyada gacan adag gacanteeda ku qabato.
Waxaan leeyahay marka hore dee tacsi baanu diraynaayo, waxaanu leenahay Ilaahay wixii dhintay jannadii ha ka waraabiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo oo caafimaadkiisa ha u soo celiyo. Waxaanu leenahay halkan waxaanu ku taagannahay odayaashii muxtarimka ahaa iyo cuqaashii labada beelood. Waxaan leeyahay sidii soo jireenka ahayd ee awalba ay arrimahooda u dhammaysan jireen ha u dhammaystaan.
Waxaanu wadnaa baaq nabadeed iyo tacsi iyo talo. Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa shaqaaqadaa ka dhacday meeshaa laysku laayey, in Ilaahay qofxii dhintay samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii, Ilaahayna jannadii ka waraabiyo, wixii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo.
Waxaanu bacadkaa u taagannahay oo haddaanu nahay labada beelood odayaashoodii aanu saaka isugu habar wacannay. Aad iyo aad horta waanu ka tacsiyadaynaynaa wixii shalayta ku geeriyooday halkaas, wixii ka dhacay, wixii dhintay waanu u tacsiyadaynaynaa, wixii walaalayaal ku dhaawacmayna waanu u ducaynaynaa. Walaalayaal, hadal fara badan wax ma taro, intii laydin odhan lahaa waa la yidhi. Intaanu ujeeddada aanu ka leenahay waxaa weeye oo keliya, walaalayaal, arrinkaasi wuu inagu soo noqnoqday, way dhacdo, way dhacdo, way dhacday. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa, idinka codsanaynaa inaad baaqaa naga aqbashaan.
Saas ayaanu faraynaa dadka. Waxaanu leenahay, war dadkana haddii xabadda haddaynu xabadun isla dhacno, wax xala oo aynu keenaynaa ma jirto. Dadkuna waa dad wada nooloo kala tegi maayo. Labada berri is dilay ee walaalkii la dilay, adeerkii la dilay, berrito haddana makhaayadday ku wada shaahaynayaan. War baaqa nabadeed qaata. Haddaanu nahay gobolka Saaxil, waxaanu leenahay baaqaa nabadeed qaata oo maskaxdu hayna shaqayso.
Oo caqligu hayna shaqeeyo oo soo jeesta oo wada hadla oo gogol dhiga oo gogosha ha la dhigo.
Raxiim, halka waxaan baaq nabaday waddanaa dadka walaalaha ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Cali Saahid. Waxaan leenahay caqliga fayo ha shaqeeyo, intaa dhacday wax ka dambeeyay dhicin, dhibaatada halkaa ha lagu joojiyo, caqligu ha shaqeeyo. Waxaan leenahay Ilaahayna ha naga qaboojiyo.
Ilaahay waxaynu weydiisanay in Ilaahay baaqaa nabadeed mid inoo uu inooga dhigo mid inoo xasila oo dhaqan gala. Waxaanan Ilaahay inoo weydiinayaa, dadkii maanta la dhex geli lahaa ma nihin. Waar maskaxdu ha toosto, ha shaqayso.
Inaanu arrintaa ka dhacday deegaanka Cali Saahid inaan wixii dhintayna ka tacsiyadeyno oo Ilaahay ehelkiisii iyo qoyskiisii iyo innagaba samir iyo iimaan naga siiyo, wixii halkaa dhaawacana Ilaahay uu caafimaad sareecana siiyo. Intaa kadib, war nabadgelyaday inoogu wanaagsan tahay. Waar ciddii wax tabanaysaa ha la isu soo fadhiisto, oo sidaa maalin lowid baa labada reerna shir loo ballan qaaday ayaa haddana arrintani dhacday. Waar waxaa leeyahay heshiiskii hore maalintii hore ah lagu noqdo, ballankii la qaatayna ha la fuliyo. Waar waxaad leedahay war heshiiya, war waxaa wax ka dambeeyaanay dhicin, waar dhimashadu midhkaa ayay inagu dhaafin, dhaawacu labada ayay inagu dhaafin. Waar wixii caawa iyo maanta iyo berriya, war wanaag iyo tasliix iyo ha laga taliya nabad.
Cabdisanaa Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.